Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee muuqbaayaha CNA oo idinkaga imaanhaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa u diyaar anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed. Qodobada ugu darkoroneed warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda waxbarasho ee qaaradda Afrika? Warbixin xiise badan ayaan idinka haynaa magaalada Jigjiga iyo taariikhdeeda. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa magaalada Mombasa ka wada howlgallo, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay magaalada Nairobi. Qodobadaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadada iyada ugu xiisaha badan. U diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xaaladda waxbarasho ee qaaradda Afrika ayaa ah mid aada u liidata, taasi oo ubadka ee doonahaya in ay waxbartaan mararka qaarkood ay caqabado fara badan kala soo daristo. Warbixin xiiso badan waxaa arrintaasi inooga diyaariyey waryahayaga Burhaan Faarax.
Carruurta qaaradda Afrika waxay aada u doonayaan inay waxbarasho fiican helaan,
About 2 minutes, so you cross multiply.
balse waalidiintooda badankood kama taageeri karaan dhanka waxbarashada sababo la xiriira qarashka waxbarashada oo uusan waalidku u awoodin carruurtooda. Inkastoo iskuulaad badan lacag la'aan ay dowladda ka dhigtay, haddana weli waxaa muuqata in iskuulaadka ay yihiin kuwo ardayda soo ceyriya haddii aanay lacag dhiibin.
Last time I was number 4.
Anigu waxaan geli jiray kaalinta afraad, laakiin markii la iga ceyriyey iskuulka waxaan aaday xaafadda. Hase yeeshee markii aan muddo maqnaa ayaan ku soo laabtay iskuulka, waxaana galay kaalinta 11aad. Waa sheeko ku saabsan waxbarashada carruurta Afrika iyo jacaylka ay ilmaha yaryar ee Afrika ay u qabaan in ay waxbartaan, balse duruuftu aysan saacidin in ay helaan lacagihii ay wax ku baran lahaayeen. Waa sheeko aynu ku ogaanayno in waalidiinta aysan tabar u haynin in carruurtooda ay ka bixiyaan dugsiyada waxbarashada ama ay taageero fiican siiyaan carruurtooda si ay wax u bartaan carruurtaasi. Rachel waa ilmo yar oo xiiseeya inay wax barato, waxaana ay wajahaysaa cillad dhanka reerkooda ka haysata oo ah in waalidiinteedu aysan tabar u haynin in ay lacagta iskuulka ka bixiyaan. Waxaa marar badan laga soo cayriyaa iskuulka, waxaana ay ka cabanaysaa in markii ay iskuulka ku laabato ay la kulanto saaxiibadeed oo casharo badan ka horeeya iyada, markaasina ay casharada ka guursato, kadibna ay markaasi halkaasi waxbarashadeeda kasii wadato. Hooyadeed ma bixin karto lacagta iskuulka. Rachel marka ay guriga kusoo laabato waxaa howlaha guriga ay ka caawisaa hooyadeed. Waalidiintu waxa ay qirayaan in ay aada uga xun yihiin in qarashaadka waxbarashada dugsiga hoose aysan ka dhiibi karin gabadhooda. Haddii aan ahay waalidka canugan dhalay, waxaan dareemayaa in aan ka murugaysnahay aadna uga xumahay in aan carruurteyda ka dhiibi karin lacagta waxbarashada. Waxa aan samayn karo waa in aan aada ugu duceeyo cunugayga inuu ii helo waxbarasho wanaagsan. Waxaan geli jiray kaalinta afraad, laakiin markii la iga ceyriyey iskuulka waxa aan aaday xaafadda. Hase yeeshee muddo markii aan maqnaa ayaan ku soo laabtay iskuulka, waxaana galay kaalinta 11aad. Magacaygu waa Janey Mowema. Waxaan ahay marwo la qabo oo leh laba carruur ah oo gabdho ah. Rachel oo ah gabadhayda weyn ma hayo lacagtii aan iskuulka uga dhiibi lahaa. Waa ay ilmaysaa runtii markii ay aragto in aan ku guuldaraysto in aan lacagtii iskuulka aanan bixinin ama aan lahaynin. Aad ayay Rachel u oysaa markii lacagta aan dhiibi waayo. Qadar aad u yar waxaan isaga bixinaa maciishada iyo kirada guriga. Qadar aad u yar oo lacag ah oo inoo soo harta ayaan Rachel iskuulka ku geeyaa. Rachel waa ilmo yar oo xiiseeya inay waxbarato, waxa ayna wajahaysaa cillad dhanka reerkooda ah oo ah in waalidkoodu uusan tabar u haynin inay lacagta iskuulka ka bixiyaan.
Maxaad ka taqaanaa taariikhda magaalada Jigjiga iyo weliba magaca da'da weyn? Warbixin xiise badan waxaa arrintaasi inooga diyaariyey waryahayaga magaalada Jigjiga, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho.
Magaalada Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan geeskan Afrika, islamar ahaantana ugu mustaqbalka wanaagsan. Jigjiga waxay ku taallaa silsilada buuraha Gurays Karamardha, waxayna u dhaxaysaa dekeda Berbera oo ay u jirtaa 320 kilomitir, halka caasimadda dalka Addis Ababana ay u jirta 630 kilomitir. Magaca Jigjiga waxaa lagu sheegaa inuu ka soo jeedo shanqarta jugjug, waxayna shanqartaasi ka imaan jirtay ceelo laasas ah oo fara badan oo laga qoday togog iyo waadiyaal mari jiray magaalada hareeraheeda, isla mar ahaantaana haatan ku yaala magaalada bartankeeda. Maadaama uu dhulku ahaa dhul carramadow ama dhoobay ahna, ceelashu waa ay dumi jireen, shanqar daryaan ah oo fara badanna waa ay lahaayeen. Oraantii magacan Jigjigana waxaa loo yaqaanay magaalada Laaca. Magacan Laaca waxaad ka turjumanaysaa inay meeshu ahayd meel aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Jigjiga waa dhul carasan ah oo deegaanka ku wanaagsan, islamarkaana leh muhiimad ganacsi. Taasina waxay keentay inay xoogag fara badan ku hardamaan, waxaana magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda ka talin jiray Garaad Xirsi Garaad Faarax Wiilwaal. Garaadka iyo qoyskiisu waxay ku xirnaan jireen amiiradii ka talin jiray Herar. Safarada ka imaanaya ama u socda Berbera waxay sii mari jireen deegaanka uu ka taliya garaadku. Taasina garaadka waxay ka dhigtay saaxiib aan laga maarmi karin iyo weliba cadow khatartiisa leh. 1887-dii markii ay ciidamadii Boqor Mililig qabsadeen Herar, islamar ahaantaana ay jebiyeen xogagii amiirada, ayay la ahaatay inuu qabsado dhulkii Soomaalida ee Herar deriska la ahaa. Sidaas ayaana guddoomiyihii cusbaa ee loo magacaabay Herar, Ras Mukanan, 1890-meeyadii uu ku qabsaday magaalada Jigjiga. Dabadeedna waxaa guddoomiye looga dhigay nin ganacsade Carab ahaa, lana odhan jiray Cabdalla Daha. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo gudubno qadarkaasi hordhaca ah, waxaan rabnaa Aadan Maxamed Xasan Aadan Cagayare oo ah waaya arag oday dhaqameed ka mid ah odayaasha reer Jigjiga, wax badanna uga soo joogay duruufaha ay Jigjiga leedahay, kana mid ah dadkii maxaabiista ahaa ee dhibka faraha badan ku soo mutay Jeel Ogaadeen, inuu inoo taataabto waxyaabaha uu ka xasuusto taariikhda magaaladani Jigjiga iyo waayahaadii kala duwanaa.
Habeen wanaagsan. Jigjiga waxaa weeye taariikh bay leedahay, muddo dheer bay Jigjiga dhisnayd. Jigjiga waxay ahayd, waxaa ceelkaa dumi jiray oo ceelkaa Jigjiga loogu bixiyey, ceelkaa Jigjiga oo haddii la waagi hore dumi jiray Jigjiga loogu bixiyey. Waxay ahayd taariikh dhisdaba joog ah oo xukunkeedu dhibaato. Kol waxay Ingiriiska xukumi jiray, kolla waxaa xukumi jiray Xayle Salaase oo muddo dheer xukumi jiray. Haddana waxaa ku xigay xukunkii Dergigii oo 17 sano meelaha dhulka xukumi jiray. Haddana waxaa ku xigay xukunkii dhibka badnaa ee Tigrayga ee haddii la yidhaahdo TPLF, oo isagu dadka si aan weligeed la arag oo la maqal u galay, una adeegsaday cadow haddii la yidhaahdo dadka ka dhashay. Saasay Jigjiga ku ahayd. Jigjiga dadku wuu ka jabay, wuu ka cararay, jeelashu ku baqbaqtiyey, dhibaatooyin aan laga sheekayn karin baa Jigjiga soo maray.
Jigjiga run ahaantii waxay soo martay marxalado aad u fara badan, maantana weji bay ku jirtaa. Jigjiga xillima taariikh intee la eg bay hadda caasimadda waddankan tahay?
Caasimadda intii hadda 27 ilaa 26 intii hadda soo galay nimankii la odhan jiray Tigrayga ee xukunka la qaybsay Etoobiya, ee haddii ilaahayada kililada la qaybiyey bay caasimad noqotay. Kolka horena gobol weyn bay ahayd oo Jigjiga la yidhaahdo. Intaa caasimaddu intaa weeye hadda.
Okay, Jigjiga bal dabeecadaheeda, magaalo walba waxbay caan ku tahay. Magaalo bad bay caan ku tahay, magaalo webiyaal bay caan ku tahay, magaalo qabow bay caan ku noqon, magaalo qorax kuleel bay caan ku noqon. Marka magaalada waxay yeelataa tilmaan ama xagga cimilada ah ama xagga astaanta ah oo iyada gaar u ah. Jigjiga maxaa astaan oo leedahay?
Jigjiga waxaa u ah beeraha astaan oo ah. Qabow ziyaadana way lahaan jirta, haddaba way leedahay, laakiin Jigjiga waxaa lagu xusuustaa beeraha. Waa beeraley weeye Jigjiga sideedaba, beeraha unbay ku shaqaysaa. Waa dhul dad xoogsata ah oo beeraley ah weeye.
Ha, Jigjiga waxay ku taallaa ama ay dhacdaa dhul beereed ban oo webiyaal maraan oo beeraha laga tabcado.
Webi mare, tog baa mare, Jarar la yidhaah, meel Faafan la yidhahna way ku dhowdahay. Waa beeraley. Jigjiga waxay ku magac bixisay beeraley.
Haa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, adeer Aadan Caga Yare. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qadarkii aan ku fiirinaynay taariikhda magaalada Jigjiga oo kooban. Halka aad naga daawanaysaan waa CNA TV. Anigoo Afakaadha Maxamed Axmedna waan idinla socodsiinayaa. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Afakaadho oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey magaalada Jigjiga. Haatanna haddii aynu usii tallaabno wararka xiga, ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa magaalada Mombaasa howlgal ay ka sameeyeen waxay kusoo qabteen laba ruux Oo looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdi Bootaan.
Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalkani Kenya ayaa howlgallo baaxad weyn oo ay ka sameeyeen gelinkii dambe ee maalintii Sabtida ahayd magaaladani Mombasa xaafado ka tirsan ayaa waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin qoyska ninkii isu qarxiyey hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Labadaasi qof oo ay ciidanku ay soo qabteen ayaa waxay kala yihiin aabbaha ninka isqarxiyey dhalay oo lagu magacaabi jiray Maahir Khaalid Rasiki, iyadoona Khaalid Rasiki lagu soo qabtay guriga haatan idiin muuqda oo ay ciidamada ammaanku ay sheegeen in gurigani uu ku dhashay islamarkaana uu ku soo barbaaray ninka isqarxiyey, iyadoona aabbihii su'aalo dheeraada waxaa laga weydiinayo wiilkiisa iyo weliba sidoo kale xilliyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Sidoo kale dadka lasoo qabtay ayaa waxaa ka mid ah xaaska ninka isqarxiyey oo lagu magacaabo Suhayla Mwinyi, oo ay ciidamada ammaanku ay sheegeen inay xog dheeraada u haysay ninkeeda, islamarkaana xiriir joogtaha ay ka dhexaysay. Labadaasi qof ay haatan ciidanku ay soo qabteen ayaa waxaa su'aal dheeraada lagu kala weydiinayaa laba saldhig oo ciidanka boolisku ay leeyihiin oo kala gedisan, iyadoona ay ciidamadu ay doonayaan inay helaan xog dheeraada oo la xidhiira weerarkaasi. Maxamed Cabdi Bootaan, CNA TV, Mombasa.
Lacago been abuur ah ayaa lagu qabtay ismaamulka Kilifi ee dalkani Kenya, lacagahaasi oo loo soo ekeysiiyey shilinka Kenya. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxayna eegahayaa wariyahayaga Igare Yaasiin.
Booliska deegaanka Mutawoba ayaa gacanta ku soo dhigay lacago been abuur ah ama faalsa ah oo la sheegay in loo ekeysiiyey lacagta dalka Kenya. Lacagtan been abuurka ah oo xisaabteeda ama cadadkeeda lagu sheegay inay tiri ahaan gaadhayso 6 milyan oo shilinka Kenya u eg ayaa booliska deegaankaasi gacanta ku soo dhigeen. Taliyaha booliska countiga Kilifi ayaa sheegay in lacagtan ay akhbaaraad ka heleen ama ay warbixin ka heleen shacabka guri markaasi lacagtan lagu samaynayay ama ay taallay. Baadhitaankii markii ay ka heleen shacabkiina waxay u dhaadhaceen gurigii lacagta loogu sheegay in lagu samaynayey. Wuxuuna sheegay sidoo kale inay baadhitaan xoog leh ugu jiraan meelihii lagu soo sameeyey iyo dad.
Khilaafkii Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa cirka isku sii shareerahaya. Maxaa sababay? Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaynoo eegahaya Saciid Aadan Raage.
Madaxweyne Trump ayaa shaaciyey hindisayaal cusub oo ku saabsan gidaarkii uu doonayay inuu ku kala xiro xuduudaha wadamada Maraykanka iyo Mexico. Hindisayaashani cusub ayuu uga gol leeyahay sidii loo soo afjari lahaa hakadkii ku yimid howlaha qaar ee dowladda Maraykanka oo xirnaa muddo ka badan 4 isbuuc. Trump ayaa sidoo kale u muuqda in uu ka soo dabcay mowqifyadii adkaa ee uu ka taagnaa dadka muhaajiriinta ahi, gaar ahaana kuwa iyaga oo da'yar sharci daro lagu geeyey Maraykanka, balse weli waxa uu dalbanayaa ku dhowaad 6 bilyan oo dollar oo uu doonayo in lagu kharash gareeyo dhismaha gidaarka uu doonayo in lagu kala xiro Mexico iyo Maraykanka. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku gacan seeray dalabka Trump ee ahaa in uu dhaqaale u helo dhismaha gidaarkaasi. Hakadka ku yimid howlaha qaar ee dowladda ayaa saameeyey 800,000 oo qof oo ahaa shaqaalaha dowladda dhexe. Trump oo ka hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa sheegay in muddo 3 sano ah oo dheeraad ah loo ogolaanayo in Maraykanka sii joogaan oo ay kasii shaqaystaan muhaajiriinta iyaga oo da'ya sharci darro lagu keenay gudaha Maraykanka. Dadkani ayaa hadda aanan waddanka laga musaafirin karin, isla markaana loo ogol yahay in ay waddanka kasii shaqaystaan, balse aanan loo ogoleen in ay qaataan dhalashada Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa isku dayay in muhaajiriintani markii hore Maraykanka sharci darrada ku galay dalka laga musaafiriyo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dadka soo galootiga ahi ee sida kumeel gaarka ahi loogu ogolaaday in ay dalkaasi kusii noolaadaan uu siinayo muddo kordhin 3 sano ah. In ka badan 300,000 oo qof oo ka kala yimid wadamada ay colaaduhu ragaadiyeen ayaa haatan si kumeel gaar ah loogu ogol yahay in ay ku noolaadaan islamarkaana ka shaqaystaan gudaha Maraykanka. Waxaana Madaxweyne Trump uu in muddo ah doonayay in dadkaasi dalka laga musaafriyo. Warbixin qoraal ah oo ay soo saartay guddoomiyaha aqalka Koongareeska Nancy Pelosi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa lagu sheegay in qorshaha Trump uu yahay mid aanan la aqbali karin oo horeyba loo diiday, islamarkaana uusan daacad ka ahayn. Siciid Aadan Raage, CNA TV.
Waa hagaag ee daawadayaal, warkayagii galabnimo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Warkan warka xiga intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed.